Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkooba u qabtay, sababtay Soomaaliya ugu dawaqsan tahay ee ugu wareersan tahay, halka u amabaxay maxay tahay, iyo weliba ninkan aad arkaysaan, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, ee hadallo waxba aanan ka jirin bulshada dadka Soomaaliga ah ee degan dalka Soomaaliya jaarkana ahna la wadaagay, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aan ku horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu amabaxay. Halka uu amabaxayna cidna la wadaagi mayno, waynu ka warhaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdii dalka Soomaaliya ay ku dawaqsan meel alla meeloo qabtay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba siyaasaddu ma aha wax bannaanka lasoo dhiga had iyo jeer. Madaxweyne Cabdiraxmaan siyaasadoo la yimid cid haba yaraatee fahmi karaysa ma jirto. Waa siyaasad aamusan, waa siyaasad si degan ku socota. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna inay ogaadaan looma baahna tallaabo kasta uu qaadaya madaxweynaha qaranka. Taana waynu ku hambalyeenaynaa diblomaasiyad degan ee aamusan oo madaxweynuhu la yimid. Laakiin waxaa la yaab leh, Soomaaliya waxay soo wada qorayaan inay leeyihiin halkoo qabtay, ma Talaabiib buu tegey, ma Imaaraadkuu tegey, ma Maraykan buu tegey? Waynu garalla'nahay. Yaa u baahan ba horta inaad garataan tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha qaranka, cidda u baahan wa'ayo inaad garataan. Marka waxaynu leenahay madaxweyne, hore u soco, madaxweynihii qaranka baa tahay. Waxaad ku maqan tahay waynu ognahay danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse cadowga Somaliland waxaynu leenahay liqa. Haddaba madaxweyne Ciro tallaabo kasta uu qaadaya inaad ogaataan waa habeenkii xali tegey, waana taana ku hambalyeenaynaa. Taa marka halkaasa kaga tago madaxweynaha qaranka, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, bal horta waxa uu ku hadlay in yar inuu ku soconno.
Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka.
Waayahay, haddaba waxaa la yaab leh Fahad Yaasiin annagu waynu ogeyn inuu yahay ragga ugu horeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Fahad Yaasiin. Qof kastoo Somaliland deesar ah horta wax wanaagaa lagama sugaynin Fahad Yaasiin. Waxaynu ognahay intuu ahaa agaasimaha sirdoonka Soomaaliya dhibaatooyinka Somaliland oo si sirdoona uu ugu geystay. Sidaa darteed horta wax wanaag annaga kamaanan helinin. Laakiin halkan waxaan ka beeninayaa in Somaliland ayna duulaan ku ahayn, khatarna ayna ku ahayn waddamada Carabta, inayna khatar ku ahayn badda Cadmeed, inayna khatar ku ahayn gacanka Cadmeed. Haddaa u fiirsada, Somaliland waa dal madax bannaan, Israa'iilna cilaaqaad waynu yeelan karnaa. Marka annagu ma nihi dad loo dardaar wadiyo. Annaga waxaynu nahay dad Somaliland daysar ah, cudud leh, iskaga filan mid siyaasadeed iyo weliba mid awoodeed cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa dhagaarqabaha munaafiqiistaha ee Fahad Yaasiin, wax allo wuxuu sheegay wax ka jira oo jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Haddaa u fiirsada, waayo Fahad Yaasiin waxaynu ognahay inta xilka uu hayey, asaga iyo ninkii la oran jiray Farmaajo, dhibaatooyinkay u geysteen dadka markaasay u talinayeen eegada ay ku nool dalka Soomaaliya, dilka, dhaca, boobka, assassinationka iyo weliba wax alla waxay ku sameeyeen dadkii ku aftirsanaya Hawiye. Sidaa darteed inuu maanta uu dadka u xumeeyo Somaliland, war annaga calan Israa'iilna maana qaadan. Eeg haddaa, madaxda yadana waa madax wanaagsan, shacabka yagana waa shacab wanaagsan. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu garalla yahay horta, who are you? Adigu kumaad ahayd?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Oo Fahad Yaasiin waxaynu ognahay dhagarqabo ugu weyn inuu yahay dalka Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay inantii yarayd, dee magaceedin waan laqsanahay, dee ninkii ka dambeeyey dilkeedii buu ahaa. Marka Fahadoo shiiqaal ah inuu maanta Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo madaxdeeda inuu wax ka sheego, horta waa mid ayaan darana. Soomaalidu waxay tidhahdaa maba lulatee maxay leeftaa, maba lulatee maxay leeftaa. Marka waxaynu leenahay Fahad Yaasiin cid alla cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Waxaanad ka sheekeynaysaa leedaha safiirka waxaa tegey Laascaano, ma garanaysaa, ee Sacuudiga, safiirka waxaa tegey maxay ahayd Qatar, safiirka waxaa tegey maxay ahayd Suudaan. Annagu waxaas wax alla waxay noo dhimayso oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax alla waxaad sheegtana walla ibile waxba kama jiraan. Waayo qofku haddii aanan waxba adag ka qaadi karaynin, laakiin afka waxaad doonto waad ka sheegi kartaa, laakiin afka waa inaad ka sheegtaa wax macquul ah. Nin dhagarqabo ah ummaddiisii baabi'iyey intuu ahaa agaasimaha sirdoonka dalka Soomaaliya, muxuu Somaliland ka sheegi karaa? Eeg, wax alle wuxuu ka sheegi karaa male. Waxaynu ognahay idinka inaad u tihiin maxmiyad Kenyaanka iyo Yugandhayska iyo Burundiga. Markaasoo halkaa wuxuu leeyahay Somaliland waxay khatar ku tahay Carabta. Annaga Carab maxaa naga quseeya? Duulimaadna kuma nihi Carab. Danaha iyaga annagaa naqaana, ciddaynu dano heshiis la galaynaa, Israa'iil baynu soo dhowaysanaynaa. Kama xunni annagu dee Masar, kama xunni annagu Imaaraadka, kama xunni annagu Jordan. Dabro fiirsada, intaba cilaaqaad bayna leeyihiin. Sidaa darteed waxay nii gubayo waa maxay? Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay iloosho dhowaa ma umulbaa. Waxaad ogaataan tallaabo kasta aad qaadaan haddaad tihiin reer Somaliland, kuma faraxsana dadkan Soomaaliya ka soo jeeda, waayo waa cadow. Siyaasigooda saa u hadlaya, dhaqanqabahooda saa u hadlaya, culimaa diinkooda ayaa sidaa u hadlaya, nimanka ganacsatadoodii baa saa u hadlaya, cuqaashoodii baa sidaa u hadlaysa. Waa dad cunfi iyo Somalilandeysar nacayb haya. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, adigu horta ka soo dhammaaw dadka Hawiyaha la yidhaahda ee baabi'isay, ee dhulka aad la rogtay, ee dumarkooda aad gowracday, assassination ku samaysay, raggoodiina aad laysay, ee qaraxyada u dhigi jirtay Xamar, ilaa adaa ka mas-uul ahay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay wax allo wuxuu ka warramay wax ka jira oo jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waynanu ognahay annagu dadka cadowga Somaliland buu number one ka yahay. Abaalna kama aanan sugaynin, hadal wanaagsanna kama aanan sugaynin. Eegada marka waxaynu leenahay Somaliland weligeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa, horena uu soo jirtay. Madaxda iyadana madax ka wanaagsan oo Ilaahay abuuray dadka afka Soomaaliga ku hadasha walla eble inaysan jirin. Waa dad dadkooda iyo dalkooda isku haya. Laakiinse idinku qarax iyo Ugandhays soo kala dhammaada, Burundiyaan iyo waxaad soo kala dhammaataan qarax, Kenyaan iyo qarax soo kala dhammaada. Marka waxay leenahay akhyaarta markasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Sidaa iyo nabadgelyo.